Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday 50 dhalinyaro oo ka mida 250 qof oo shalay u fadhiistay imtixaan loogu tartamay kaalmo shaqo oo ka bannaan gobolka Saaxil. Munaasibadan oo loogu hambalyeynaya 50 dhalinyaro oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Sharmaarke Geele.
464-taa qof waxaa ka soo baxay 35 wiil iyo 15 gabdhood oo maanta horteeda fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa dheer eed usoo gasheen guusha maanta aad haysataan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidkiidan kusoo tabcay ee runtii idin soo gaadhsiiyey inaad guushan maanta soo gaadhaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee tacab adag iyo dadaal adag idinku soo baray inaad maanta ka mid noqoteen guulaystayaasha tartan imtixaan iyadoo la fadhiistay saddexda qaybood ee imtixaankaan u qaadnay kasoo dhex baxay. Marka dambe waxaan bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaadhsiisay dowladnimada in maamul daadejin iyo tartan xor iyo xalaal iyo xirfad ku dhisan inaynu ku tartanno, oo gobol walba inta halkiisa loogu tago intii xaggii joogtay ay ku tartanto, isla markaana iyadoon saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kalaan lahayn lagu daayay intii guulaysatay iyadoo qalinkooda ku socota ay soo baxaan. Waxaa mucjisaha gobol walba markaan marayno Ilaah subxana wa tacala mucjisuu ka soo saaraya aanu dib u xasuusanno in gobolkaa taarikh wanaagsan ay ka dhacday. Gobollo horenu soo marnay waxaanu ku arkaynay dad walaala ah oo wada guulaystay oo markaanu gudaha soo gallay aan ogaanayn inay walaalayihiin. Waxaa cajiiba markaan imika soo gelaya waxaa lee sheegeen gobolka Saaxilna oo taariikhdaa kala duwan ka qaateen laba qof oo lamaana oo isqabaayay ayaguna wada guulaysteen.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaad ugu shaqaynaysaa sida cadaaladda ee aad ugu soo baxday imtixaankaagii ayaa adigana hadhow rabaa mas-uuliyad gaar inaad iska saarto oo aad shaqada aad dowladda u qabanaysaa daacad u ahaato oo mas-uuliyad culaysa iskaga saarto ayaa laynaga doonayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa inaad guulaysateenna. Runtii aad baan ugu faraxsanay, waa tijaabo aad samayseen dhallinyarteennii reer Saaxil.
Inta maanta guulaysatay iyo inta aan guulaysaninba reer Berbera waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo waxaan goobjoog u ahaa in dhalinyaradu halkaa intay istubeen yidhahdeen imtixaan geli mayno, laakiin maanta waxaa farxadii ah in 200 iyo dhowr iyo lixdan dhalinyarii usoo fadhiisteen inay maanta imtixaanka galaan oo weliba ay soo guulaystaan iyo gurigooda joogo iyo deegaankooda iyo degmadooda joogo. Mar labaad waan hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha qaranka uu hormuud ka yahay.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.